Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawadee nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Dalkan waxa uu u baahan yahay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta isbeddel doonka ah oo si weyn u xoogeysatay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale, Rooble muddo 2 asbuuc ah gudahooda ayuu isku dayayey inuu qaadka Kenya dib markaasi u furo. Fashil xooggan ayuu kala kulmay. Yaa hor istaagay Rooble? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku bidhaamin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, Midowda Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar iyo Tarkigu waxay cambaareeyeen weerar lagu qaaday xerada ciidamada ATMIS ay kaga sugnaayeen deegaan dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan naga mid noqo oo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Dalkan waxa uu u baahan yahay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Fariinta isbeddel doonka ayaa aada u sii ballaaranaysa kadib markii Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu markaasi hadalkan uu ka jeediyey maanta golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in dalkan uu u baahan yahay isbeddel hoggaanka ah xilli la filayo in dhowaanay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana hadalkiisana u muuqataa mid uu ku sii xoojinayo fariinta ku qotonta isbeddelka dhinaca hoggaanka dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa furay kulanka maanta ee aqalka sare, waxaana xildhibaanadu ugu baaqay inay doortaan madaxweyne samata bixin kara xaaladda adag ee markaasi dalka uu markaasi uu galay amaba uu ku jiro. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uu weli aaminsan yahay in qabiil aan dowlad lagu noqon karin, hase yeeshee dowladnimadu ay rabto siyaasad iyo aqoon-yahan dalka samata bixin kara, ayna soo saarayaan guddi ka shaqeeya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo yeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu markaasi ku soo beegmayaa xilli ay gabagabo marayso doorashada tan madaxweynaha, islamarkaana keliya ay harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo iminkaba guddigii qabanqaabin lahaa lagu dhawaaqay. Geesta kale, Rooble 2 asbuuc ayuu daydayayey in uu markaasi isku dayayna inuu qaadka Kenya dib u soo furto oo uu dalka ku soo celiyo. Fashil xooggan ayuu kala kulmay. Xubno dhowra ayaa hor istaagay, sida iyana xoga aanu helayno ay sheegayaan. Waxaa muddo 2 isbuuc gudahooda uu ra'iisul wasaare Rooble u diray dalka Kenya qaar ka mid ah wasiiradiisa, gaar ahaan kuwa isaga ku dhow dhow. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii Rooble wasiir Alcadaala oo ay markaasi ehel soka yihiin uu si markaasi socdaal ku gaaray dalkaasi Kenya si loo soo furto qaadkaasi Kenya. Waxaana la sheegaa socdaalkaasi inuu ahaa mid markaasi aamusan amaba aan la ogeyn. Rooble ayaa ku xayiran ama markaasi ku xiray madaxda Kenya in lagu siiyo isaga iyo saaxiibadiisa lacag gaaraysa 2 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah, waa sida la sheegaye. Lacagtan ayaa ahayd mid lagu sheegay in lagu fududeynayo xayiraadka qaadista qaadka Kenya oo muddo dhowr san ah xayiran, dhibaato xoogganna ku noqotay dhaqaalaha dalkaasi Kenya. Maaha markii ugu horeysay ee isku dayo ceenkan ah oo lagu soo furan lahaa qaadka Kenya la sameeyo amaba Rooble uu sameeyo, balse waxa uu halkaasi horay ugu diray qaar ka mid ah ganacsatada markaasi jufadiisa hoose, sida la sheego, sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Ugu dambeyntii waxa uu asbuucan u diray dalkaasi Kenya qaar ka mid ah xubnihiisa wasiirada, kuwaasi oo mar kale wadahadallo la yeeshay xubnaha ka ganacsada ama markaasi hoostaga qaadkaasi Kenya si markaasi loo soo furdaamiyo. Waxaa muuqata arrimo ku gadaaman ganacsiga qaadka oo si weyn lagu baratamayo Soomaaliya, iyadoo la joojiyey qaadkii Kenya. Waxaa si xooggan dalku u soo galaa isla qaadkii Kenya oo dhanka xeebaha ka soo gala, inkastoo uu markaasi la sheego inuusan lahayn markaasi tayo la mid ah tii hore, sida ay markaasi sheegaan dadka qaadka isticmaala. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa iyana dalka si joogta u yimaada oo diyaarado lagu keenaa dalkaasi Kenya laga waa Ethiopia laga keeno.
Waxaana la sheegaa in xubno markaasi dowladda ka tirsan iyo ganacsato ay markaasi ka faa'iidaan oo lagu oo markaasi mashruucaasi ay qaateen oo ay ka faa'iidaan sida la sheego. Waxaana farta lagu godaa oo markaasi xubnaha la sheegay ka mid ah Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yar Cali, oo isagu markaasi madax amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, waa sida la sheegay, inkastoo annagu sax ahaanshiyaha warkaasi aanu xaqiijin karaynin. Haddii aanu dhinaca kale eegnana, weerar ayaa shalayto ka dhacay goobta lagu magacaabo Ceelbaraf. Waa deegaan, waxaana uu markaasi ku yaalaa amaba ilaa iyo 65 kilomitir ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Haddaba weerarkaasi waxaa cambaareeyey dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo si adag iyagu u cambaareeyey weerarkaasi xerada ATMIS lagu qaaday shalayto. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey weerarkaasi oo ay ku qaadeen saldhiggaasi ay leeyihiin ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa Midowda Afrika oo dhaca ama ku yaala deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf oo ilaa iyo 65 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyina ka xiga magaalada Jowhar. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayuu ku sheegay inuu si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaasi ku daray in aysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ciidamada ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhinaceeda cambaareysay weerarkan, kaasi oo ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyadoo sidoo kale tacsi u dirtay shacabka iyo dowladda Burundi ee waxyeelada ka soo gaadhay ciidankooda. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka kaga codsatay inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa caawiya ee Midowda Afrika oo dagaalan kula jira ururkaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen 173 askari oo ka tirsan ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, waa sida ay sheegeen, iyagoo sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigeen ciidamada kale oo ay sheegeen maxaabiis dagaal. Labada sheegasho si madax bannaan uma xaqiijin kareen annagu. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo taliska Midowda Afrika midkoodna faahfaahin dheeraada kama bixin khasaaraha weerarkan oo ma aynan baahinin dhacdada ku gadaaman weerarkan. Waxaa sidoo kale xogo warbaahintu qaar ay qorayso ay sheegayaan in markaasi dadku deegaanka markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay u fasaxeen inay la baxaan agabka guryaha iyo sidoo kale agabka kale ee xeradaasi ku jiray, kadib markii sidoo kale la sheegay in ciidanka ku sugan xeradaasi intii hartay ee markaasi iyagu dhanka iyo hoodka ay u carareen, sida markaasi lagu waramayo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal oo si toos ah idinkaga imaanaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinkan aynu markan idiin soo baahinayno. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahinayno, adigoo markaasi leegaranaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka, wararka iyo warbixinadan, sidoo kalena gambaleelka furanaya, sidoo kalena leegaranaya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Markan haddii aynu eegno, kulan looga hadlayay amniga magaalada Cabudwaaq ayaa qabsoomay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga degmada Cabudwaaq ee gobolka waqooyiga gobolkaasi Galgaduud ee maamulkaasi. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddida wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Cabudwaaq ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday sidii amniga degmada Cabudwaaq oo hadda soo hagaagaysay sare lagu qaadi lahaa, isla markaana u noqon lahaa mid la isku halleyn karo. Shirkan oo ay hadallo ka soo jeediyeen dhinacyadii fadhiyay ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey in maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Cabudwaaq in ay iska kaashadaan xasilinta magaalada iyo horumarinteeda, iyaga oo kaashanaya xildhibaanada deegaanka iyo markaasi wasaaradaha ay khusayso. Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer oo horey ka dhacay dilal iyo weeraro salka ku haya aanooyin qabiil, iyagoona markaasi gacanta lagu dhigay dad magaalada ka geystay dilal qorshaysan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku hayno. Sidoo kale sii jooga, warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idiin soo wadnaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa halkan.
Nabadiina saaxiibayaal, daawadayaal.